Dheer tahay, laakiin waan iskaga soconayaa.
Mhm.
Waxaan ahay gabadh la dhalatay 11 carruur ah. Waxaan ku noolnahay tuulo yar, tuuladaas oo u dhow caasimad ka mid ah caasimadaha Soomaalidu meelaha ay degta ah, oo u ah gobolkan degmada aan deganahay caasimadeeda ah. Way rafanaysaa golaha.
Mhm.
Caasimadeeda ah ayaan ku noolahay. 11-ka carruurta ee la dhashay walaaladay iyo aniga ayaa ugu weyn. Aabahay wuxuu leeyahay xaas kale wuu qabaa.
Maasha maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Aabaheedna wuxuu leeyahay xaas kale. Maasha Allah, soo qora.
Xaas Xaas kaluu leeyahay aabahay.
Haye.
Waxaan deganahay guryaha loo yaqaana baska ama kolley anigu waxaan ku macneeya ma aqaana, bas un baan u garanayaa.
Mhm. Mhm.
Waa guri aqal Soomaaliya oo dheer, oo sidaa u dheer, sidaa u dheer, sidii baska oo kale u dhisan weeyaan. Halkaasaan wada seexanaa. Markuu aabahay guursaday wuu naga tegey hooyo, xataa maaragtay ay waxba kumuu soo darsanin. Wuu naga tegey islaantii eedaday ee bahda yareed buu u go'ay.
Mhm.
11-kayaga carruurta iyo hooyaday halkaa bas baan wada seexanaa. Hooyaday xaafadaha ayay dharka u soo maydhaa, ay u shaqaysaa. Wax duruuf reere waxaan ku sugannahay, reere duruuf baanay, waxa ma haysano. Saa haba ahaatee xaalkii aabahay waa dilaal, sayrad buu dilaal ka yahay. Inta yare lacagta uu soo helay dilaalka uu soo helana dee laba reer buu u qaybiyaa, waxba nooma tarto. Walaalahay waxma baran, waxma bartaan walaaladay, guriga iska fadhfadhiyaan. Ma baxo xataayo ciidaha marka dadku ciidayaan, waxaan ku ciidna ma haysano. Maalinta ciida iyo maalinta labaadba gurigaan soo xidhanaa, buulkaygaan hoos ka xidhanaa baska, ma soo baxno because haddaan waxaan cunaba helaa alxamdulilaah. Marmarka qaar hooyaday way soo weydaa meelay dhar ka maydho. Waxay sidii ahayd waxaan go'aansaday markaan soo gaadhay anigu 14 jir aan gaadhay inaan caawiyo hooyaday baan go'aansaday.
Haye.
Waan ka soo tegey.
Imse jir baad hooyadin ku caawiseen hablow? Kolle hooy habluun baa hooyo caawiya. Imse jir baad ku caawiseen? Soo qora. Haye.
Waxaan ku bilaabay inaan caawiyo hooyo. Thank you walaalka Jaago.
Mhm.
Waxaan bilaabay 14 jir markaa waxaan go'aansaday inaan hooyaday caawiyo, hooyaday macaan duruufaysan. Hooyaday waxaan xasuustaa xataa kabaha ay xidhan tahay ee dacaska ah inay intay go'aan hooyaday oo qaada ma aragtay. Gabadha markii ii sheegay sheekada ooyinsaya qalbi xanuun, anigu inkastoon iska dadka ahay maaragtay caloosha adagoo. Waxay tiri sheekadu waxay dhacday markaas hooyaday xataa kabaha markay xidhan tahay dacaska, kabtu markay go'do hooyaday silig iyo maaragtay ii sheeg mare iyo waxbay ku xidhataa, xagga dambe silig kaga xidhaa sayna ugu soo go'in because ma awoodo. Waxaana ag degan eedaday oo lacag leh, waxaana ag degan adeerkay oo lacag leh, qofna ma soo fiiriyo. Ehelkii xoolay leeyihiin, lo' bay leeyihiin, geel bay leeyihiin, ari bay leeyihiin, qof waxba nama siiyo kulligayo. Qofku markuu wax haystaa wixiisa wax loogu daraa.
Aad iyo aad. Soomaalidu waa sidaas. Soomaalidu qofku haystay wax ugu dartaa, been maaha taas.
Haa. Eedaday baa jirta oo iyaduna caasimadda degan Soomaaliya, nin lacag laa qaba, guryo haysataa, gaadhiyey ku socotaa. Weligay alaynama ma garanaysaba annaga magacyada iyada ma taqaano, xataa magacayaga ma taqaano. Cidna waxba naguma fasho. Hooyaday fiix baa kaga taala dhuunta oo fiix baa soo weynaatay. Xataa markay fiixdu ku kacdo hooyaday dawada xataa waxay ku iibsata ma haysato. Rafaad iyo xaalad adag ayaan ku sugnayn. Waxaan go'aansaday inaan tago, aan ka tago guriga, aan maaragtay aan tago caasimadii aan u dhoweyn markaas. Caasimadii markaan tegey shaqaan reer u bilaabay. Reerkii waxay i siiyeen $40 bay iga bilaabeen shaqadii.
Markaa booyaysaad noqotay.
Haa.
Mhm.
$40 bay iga bilaabeen shaqadii. 40-kaa dollar bishu ma dhammaato, bishu maba dhammaataba.
Mhm.
Dhar aniga iga xoog badan, jiimisiye iga xoog badan, geed intee leeg baan xaaqayaa, gacmihii baa i daalay, dhar bay iisoo wada bixisay, waxaasoo dhan baan gurayaa, maydhayaa, waan daalay, naftii baa i qabatay. Hase ahaatee waxaan ogahay hooyada iyo maaragtay 11-ka carruurta ee guriga joogay rafaadkaasaan ogahay. Marka 40-ka doolar markay bisha saa ii siiso waxaan sameeyaa ma kama raaco kama raaco ma raaco bas ma raaco. Waxaan sameeyaa tuulo wuxuu noo jiraa.
Maadaama inantaasina daawanayso, sorry aan kaa dhex galay. Maadaama inantaasina daawanayso, sorry walaal u soo qora, sorry wadnana u soo raaciya, qofka dareensiiya inaan la dareemayno noloshii uu soo maray, maadaama qofku rabo inuu nagu nafisto sheekadiisiina inoo soo gudbiyey.
Haa, qolka way ku jirtaa, way joogtaa, haa.
La dareema dareenka, dareen walaaltinimo, dareen kalgacayl, dareen soomaalinimo.
Mhm. Sax.
Ku soco.
Weliba ani wax baan u diray, waa caawiyey, khayr Allaha siiye.
Waxa dhacday gabadhaas waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, tuuluhu 35 daqiiqo u jiraa magaalada, ma raaca bay tiri, ma tiri Yaan kabaha siibine, ma raaco baska.
Kabaha iska saaran.
35 daqiiqo waan baxaa, sonkor, bariis, makaroone, adeegaan u baahanahay oo dhan baan yaan ku shubtaa, yaan xambaartaa, waan xambaaraa, biyana waan qaataa, wadadaan lugta saaraa because igama go'do lacagta aan ku raacayo baska. Socodkana aad baan ugu fiicanahay. 35 daqiiqaan lugeeyaa, hooyaday gurigeedii baan tagaa, raashinkii baan geeyaa. Markaan raashinkii geeyan waxa dhan geeyaan, habeenkaa la soo seexdo een wada siiyo wixii oo dhan siiya ree ilmahayga qosol walaaladay. Hudheedhka marka la furo cusub yahay hudheedhkaan sii maraa, hudheedhkaan uga iibiyaa walaaladay dhar laaleeg, waa waxba maaha, waa iska raqiis. Gabadhii waxay aragtay anoo lugeynaya oo xambaarsan aan u shaqaynay, waxay igu tiri "Walaal maxaad la lugaysaa?" bay igu tiri. Waa iska ooyey marka anigu duruufteeda ugama sheekeyn markaan shaqada bilaabay because qof iska shaqaysanaysaan ahaa. Maxaa kugu dhacay ti walaal, intaad wax xambaartun baad lugaysaa mushaarka marka la gaaray. Waxaan ku uhi walaalo saaya saas xaaladeedu tahay, intaasoo caruura baa ila dhashay, halkaasay degan yihiin, degmo hebel bay degan yihiin, waxna ma haysano. Marka 40-ka doolar marka ay siiso haddaan gaari ka raaco waxba iima tarayso, hooyiye walaahi baan ugu adeegaa, dhabarkana waan ku geeyaa baan ku idhi. Saa waxay igu tiri okay, maya, hadda kadib waxaan kaaga dhigaa $80 ee markaad u geynaysid 40 baan kuugu daray ee markaad u geynaysid xambaara bay ha xambaarini raac bay igu tiri gaadhiga. Talabaad daracyadan shiidka ee waxyaalahan caruurteeda dharka ka yalaaday oo dhanna qaado, boorso dhar ii heshay, gabadhay saaxiibayiin bay u tagtay, dhar bay iga soo ururisay, waxbay iiga soo ururisay.
Maasha Allah dhah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Haye.
Waan u tegey, waxay igu tiri toban toban doolar carruurta ood qur'aan kaga bixiso inta ugu waaweyna waan ku siinayaa. Wakaas adigu si fiican igu shaqeey. Waayahay, ma seexda marka anugu. 12-ka maanta sabaayad baan dubaya, reer aad u cunto badan bay ahaayeenoo. Maanta dhan sabaayad baan dubaya, garbihiiba ay go'ay, dhar baan maydhayaa, geedh baan xaaqayaa, ciyaal yaro iga waaweyn oo daxoog leh, waxaanay gabadh iska tabar yaro. Markaasaan ahay waxaan gaadhay sanad baan la jooga gabadha, sanadkaanoo la jooga ayaa maaragtay aan gabadhnimadii bilaabay. Markaan noqday bilaabay waxay ii tiri saa saasa wax la yidhaahdaa alaaba ii soo gadgaday sidaa dhe iska naso 3 cisho waan xanuunsaday, 3 cisho u horreysaan xanuunsaday. Waxay igu tiri dumarka oo dhan baa saas noqda wakaas. Walaashay baa tahay, waxay i bartay af Soomaaliga ii bilowday sida loo barbarto. Waxay tiri gurigaad ka mid tahay, gabadh shaqeeyada baan keenayaa. Odaygaygu wuxuu igu yidhi gabadha caawi, maxaan ku dhahday wax u tar, gabadh shaqeeyadoo caawisana keen buu igu yidhi. Marka saas uu ogow odagayguna wuu ku caawiyey. Waayahay, qadada odagayga u gee, gurigana wakaas, walaali macaaney, walaalahana waa ilmahayagii, saa uu ogow. Marka aabahay wuxuu soo maqlay inaan shaqeeyo isagoo ordaya reerka shaqada gurigooda igu hor yimid.
Haye, bismillaah, adkaata.
Caruurtaa bes lamaadan dhalanin, carruurta kaleba waad la dhalatay, ilmahan kaliya lamaad dhalan, ilmahanba waad la dhalatay, waa inaad kala qaybisaa biilka.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adduunku markaasoo kale bal ka waran, qofkii ku dhalay ayaa wuxuu kugu noqonaya markay adduunku ku silcinayso qof xun, qof aan waxba isku haynaa uu ku soo dhaweynaya. Gabadhaas way caawisay, laakiin aabaheed baa wuxuu ku noqday musbaar. Maxaad u odhan lahayd aabaha magac u soo bixiya? Aabba musbaar.
Ama ka soo tag reerkan oo anigu ma doonayno inaad meel melihin gabadh reeraha u shaqaysa oo meelaha wareegta. Hadda hooyaday dhar bay maydhaa, ogow yaa, burush iyo saabuun maris bay xaafadaha dhar bay maydhaa, hooyaday danka ma leh. Ani wuxuu ka xun yahay inta aan reerkayga aan biilay wuxuu taray kala qaybi buu yidhi. Hooyaday iyo walaalahay qurux badnaada isugaya, bishu markay dhammaato walaaladay laamiday eegayaan inay isugayaan.
Haye.
Nacnac yar baan u wadaa, nacnac nabaadka boq waxaan u soo iibin jiray bogoska nacnac nabaadkaasaan xabad xabad u qaybiya. Qosolka naga dhacaya farxaddaan haysano qofna ma haysto.
Maasha Allah.
Waxa dhacday aabba wuxuu yidhi reerka uma shaqaynaysid. Ninkii reerka lahaa buu ugu tegay bakhaarkiisii raadiyey, qabiilkiisii, laftiisii, jifadii ninkii buu raadiyey. Wuxuu yidhi gabadhaydii bay xoog ku haystaan.
Yaa.
Jifadii reerka qabiilkii uu ahaa ninka aan la joogay iyo bakhaarkiisii raadiyey intuu tolka haystay.
Haye.
Gabadh yar oo aan dhalay oo 15 jir bay qasab ku haystaan ay ku shaqaystaan oo gacmihii baxay. Maxaan ku dhahdaayey, gabadhayda layga soo tol haddii layahay iyo qaraabe, gabadhayda ha layga soo qaado.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa u sheegay. Waan u sheegay.
Aabbahaas ma aabba xun baa mise waa aabbo wanaagsan? Bal soo qora, ma aabbo xun baa mise waa aabbo wanaagsan? Waa aabbo xun, waa qosolka, waa aabbo aad u wanaagsan, waa oohinta. Haye.
Waxa dhacday aabbo, waxaan ku idhi aabbow waxba ma haysatid, Waad aragtaa nolosha, carruur kalaa ku sugaysa, carruur kalaad haysataa, anaa kaa dabaray hooyo iyo walaaladay, aabbo aan shaqaysta, dhibka iga daa. Wuxuu yidhi lacagtan aad qaadato badh, haaf iyo haaf baad reerka u siinaysaa, waysan ka ahayn gurigaad joogaysaa.
Haye.
Gabadhii waxaan ku dhahan u shaqaynaya, walaala aan noqonay, ciyaalkeeda ay wada jeclaaday. Ciyaalku wax yar hadday ii waayaan oon jiif ku daa, kulli way iisoo wada gelayaan, fiicantahay, ciyaalkeeda ay jeclaaday. Waxaan ku dhaha aabahay saasuu igu yiri, wuu i xaasidaya, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri aabaha waxaad ku tira $80 baan ku shaqeeyaa, $40 anaa kaa siinaya tiri bishii.
Haye. Iyada kaa siinaysa gabadhii?
Iyadaa iga siinaysa, 40 baan siinayaa. Waxaan ku dhaha aabba haye, 40 iyo 40 haye buu yidhi, wuu iska tegey.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah. War gabadhaas gabadhaas maxaa ku tilmaami leedahay?
Sad- sa-
Ehlu janno. Talo armay laakiin ninka armay Shakira ninka ka qaata, laakiin Shakira aaminaad ma laha.
Helo janno.
Haye.
Waxaa dhacday in gabadhii ay maarta ii wanaajisay, anna waxba kama hagrado. Waxaan la joogay 3 sano. Waxaa la yidhi qaxooti baa laga dhoofayaa, aw bare la yidhaah baa furmay, qaxootigii baa laga dhoofayaa. Gabadhii aan u shaqaynaya big bay tiri qaxootigii isa soo qortay, iyadii iyo anigii. Waxay tiri ina keena, idinkana isa soo qor, annagana ina soo qortay, qaxootigaan isa soo qornay, iyagaa nooga soo horbaxay, way dhoofeen.
Haye.
Reerkii markay dhoofeen, alaabtii gurigii taalay wixii oo dhan bay tiri gurta. Alaabtii oo dhan baan guranay, xaajiyad ku guranay, gurigeygii baan geysanay. Baskii maba qaadaba alaabtii, dee jiifaf iyo adduun ma qaado. Way tagtay gabadhii. Gabadhii markay tagtay namay soo raadinin. Waa iska taqaana qofku markuu qurbo taga, dee hawlihiisa iyo danihiisa ka badnaa, carruur badanna wata. Way naga tagtay, goraya gabal kuu dhac bay noqotay.
Minneapolis bay ka degtay.
3 sano gabadhii namay soo raadin sida sheekada ku dhamatay. Anu marka waxaan ahay 21 jir, laakiin waan shaqeeyaayo, marba xaafad baan u shaqeeyaa, walaalahay sidii baan u caawiyaa, marba xaafad baan u shaqeeyaa. Ninkii gabadhii qabay oo i raadinaya baa tuulihii yimid.
Gabadhii ku wanaajisay?
Haa, ninkeedii oo 3 sano kadib qurba joogo i raadinaya tuulihii yimid.
Hayaay, adkaatay. Maxaa idiin sheegay? Maxaa idiin sheegay? Ninkii baa soo raadiyey, waxba wax horena way jireen baa laga yaabaa. Haye.
Maa waxba may jirine. Markuu yimid baa wuxuu yidhi walaalay macaaney, gabadhii xaaskaygii ahayd way xanuunsanaysaa, waxaa ku dhacay cudur, waxaa ku dhacay markay xagga tagtay qalal baa ku dhacay, way qalashaa, way xanuunsanaysaa, dhakhtar bay taallaa, ilmihii waxay la caawiyey waan waayey, waan rafaadsannahay kulligayo. Ilmihiina aday ku barteen, afka kaama dhigaan. Waxaan doonayaa maadaamay gabadhii xanuunsan tahay, way ii ogolaatay, waxay igu tiri gabadhaa soo guurso, iyadaa ilmaha ii caawinaysee, gabadhaa soo guursa i tiri.
Ya. Gabadhaas soo guursayada, gabadhay caawinaysa, qalalna way qabtaa, way qalashay.
Ilmaha ii caawinaysa.
Ilaaha caafiye.
Haa.
Okay, ninkaasi ma run buu sheegayaa mise been? Ninkaasi ma run buu sheegayaa oo gabadhii baa soo dirtay oo qalal qabtoon hadli karayn, mise been buu sheegayaa? Anigu waxay ila tahay 100% been sheegay.
Oohin baan la dhacay, oohin baan la dhacay. Gabadhii miyaa? Gabadhii baa xanuunsatay, hooyaday iska ooyday, walaaladay way ooyeen, xaafadii oo dhan qaracan, waan wada qaracannay. Oo ta tiri hooyo, hooyo, ilmaha u gargaar, ilmaha caawi. Waa ka yidhi waan ku kaxaynayaa. Maxaan ku dhahdaayey, waa kaas ogow aabbahay master $40 oo markii horeba loo oo ninkii dibadda ka yimid uu u tegey, odayga oo lalaya oo waxaan ku idhi saa u boodiyo oo macwisba hal bakoorada saa intuu ku fadhiistay, bakoorada dabada iska geliyo fadhiistay halkan, ayuu wuxuu ku leeyahay.
Horta waa runtaadee, odayaashii hore maxay bakoorada ugu fadhiisan jireen, dabada iskaga gelin jireen? Balaaya dabada ka gashay. Waa gartay. Hey.
Iikaadi aan kaa biyaan cabiyo. Waxa dhacday markaas halkan intuu bakoorad ku fadhiistay buu yidhi style lamayna lagu ba'ay. Dadkan hadda iminka ay wada leeyihiin aan kaa dhex galay Cabdiqaadir oo ay leeyihiin kulligood waa wada qaniis, waa dadka la cusbayn jiray, way cusbadii baa wax yeeshay. Waxa dhacday markaas waxa dhacday aab waa kayidhi guurso, haa, nimcadii baan kusoo doonatay, buulkaa degantiin, eeg eeg, dabaysha baa idin dishay, dabaysha xagaa, bar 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 bar, iskaga bax meesha, walaaladaa wax u tar, annaga wax noo tar, guurso.
Ah, cusbadii, haa.
Markaasagana ka dabalaya haa, waa run, wax walbaa u taray, guri baan idin dhisaya. Gurigii ay deganeed xaaskii kale baan idin dejinaya. Waa ka yidhi reerka yar baa dejinaysaa, reerka yar intuu soo booday.
Hey.
Reerka yar kulaha. Adigu markaan sheekadiisaa u dhageystay waxaan ku uri waayahay, hal sharad baan wataa.
Hey.
Sharadkaasoo ah baan ku idhi caruurtayadii hooyadaiyo gurigan baad dejinaysaa.
Waa kow.
Waad biilaysaa.
Waa labo.
Walaalkay oo markaa igu soo yar xigo meelaha 18 jirana, bakhaarkan hadda aad adigu meesha ku leedahay wuxuu kaaga noqonaya xisaabiye.
Waa saddex.
Ciyaalkayga iskuul baad ka bixinaysaa.
Waa afar.
Anna i guurso.
Alxamdulilah. Anna i guurso.
Anna i guurso.
Gabadhiina maad wareysana, ma odhan aan garaacon la hadlo?
Telefoonba ma lihiye, maana aqaano meel la iska warayso. Weligaba telefoon dhagteeda ma saarin, waxaaba ma aqaan jaaluu male.
Gabadhaas ma ku saxsantay ninkii gabadhii caawisay inay ninkeeda guursato mise ku khaldantahay? Anu 100% khalad baan saarayaa. Ma ku saxsantahay mise ku khaldantahay? Maxaa idinku samayn leydeen? Way ku saxsantahay waa oohinta, way ku khaldantahay waa qosolka. Ku soco.
Marka anigu melihi meelaan kala xiriiro, melihi telefoonaan kala hadla ma hayo. Meelaan ma yacni idna imay soo raadsan, anna maan raadsanin, so waxba ani telefoonna maba weligay maan arag baan leeyahay. Wiilkii wuu isoo doonay, meher baa la ii dhigay, kaale iska arag, hotel baan ku aqalgalnay. Allahu mustacaan, gurigii reerkaygii soo dejiyey. Waxaan kuri alaabtii aan markii horeba haysanaa loo soo raray, kaale iska reerkii nolol iyo farxad ayay wada galeen, maasha Allah tabaarakallah. Lootarigii baan xareeyey, anoo walacu iga tegay.
Haye.
Marka wuxuu ahaa dadka qayilo oo markuu qayilo oo maaragtay intaan u soo dhigo halkan yar u dhigo yaroo fadhiyo darmuuskii iyo maaragtay bakeerigii shaaha iyo faantadii iyo bahashaan hayl iyo xawaash ku daro adduunya aan soo agdhigo, barkinta jaqalka uu xusulaysanaya soo agdhigoon halkan u geeyo hees, maxaan ku idhahdaye, Maxamed Moogaabo lila lawda hayaa.
Waa wareey. Raggii hore gurigooda ku horqeyli jireen, markaasaa dumarkuna marba hadhuur ku hortumi jireen.
Haa jag.
Way iska daawanayaan. Eeg.
Haa.
Ruunay ruux shacabkaaga ruux xagee ka soo baxday dadkan dambe iyagu de waa, laakiin dadkii hore islaantu intay moo soo qaadatay kugu hortumaysaa, iska qaylaysaa adiguna. Haye.
Waa another level.
Ha walaa.
Okiyaalana ma xidhna.
Okiyaalaha ma xidhna, talaa talaa arwanaagsan.
Waxa dhacday markaas alcumuum anaa walacu iga tegey. Markuu iga tegay anoo walaca, wuxuu igu yidhi waxaad timaadaa imow buu igu yidhi Addis Ababa. Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey laynkii buu ii xareeyey, laynkii buu ii xareeyey. Anoo markaa umulay oo haysta gabadh yar buu ii soo baxay laynkii. Aduu waxay igu qaadatay inta inantaydu sanad ka gaadhaysay. Kadib waxaa laiga dejiyey meeshii uu joogay.
Guys, shaashadda inoo garaaca uu ku dhegdhegayahay hal marna intiina soo gashay inoo sheegareeya.
Wuxuu ii sheeg wuxuu ii sheegay inuu i dejinayo, gabadhii ii geynayo, ilmihii caawinayo, igu ogoshahay macal ilmaha igoo gabadhana abaal raagay baa u hayaa.
Haye.
Waxaaba iga haysa inaan iyada u qabeeyo oon iyada hayo oon iyada wax la qabto oon xanuunka aan wax kala qabto oon ilmaha la hayo baan u socdaa anuu iyada oo guurka raalli bay ka taho kharashkaba iyadaa bixinaysa uu yidhi.
Ilaahay qofaan waxba ogeyn ha cadaabin. Aamiin dhaha. Haye.
Wuxuu i geeyey guri cidlo ahoo laba qolo, qol iyo fadhiya. Ninkan markay wadanka tageenba iyo gabadhu waa sheeko kale, another level wey. Markay wadanka tageenba show aduu xagga dambead ka ogaan doontaan safaaradaha la kala laabtay.
Waa la kala tegayba.
Waan u tegayo, waxaan ku yiri guriga markii geey, waxaan ku leeyahay reerkii ma adii geysido, waa dhakhtar bay ku jirtaa gabadhii, carruurtii soo tus, waan ku soo tusi doonaa, waan ku soo tusi doonaa, waan ku soo. Wuxuu wada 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 5 bilood bay isku qaadatay.
Haye.
Maalin dambe wuxuu igu yidhi walaalay waxaa isdagaalnay gabadhii halka markaan nimid waanu isdagaalnay. Wiil yaroo baana dacweeyey oo gaalada nagu dacweeyey. Wiilkii yaraa ayaa wuxuu yidhi ma arki kara aabbahay, anaa banaanka la ii tuuray. Markii la ii tuurayna hal dalqoo furitaanaa dhacday, maba la reerkii maba la xidhiidhaba 2 sano. Marka adi qof adi kaa fiican oo kaa daacadsan oon heli lahaana male, inaan ku caawiyo oon reerkiina rafaadka ku sugan aan kaa caawiyana waa ugu talagalay. Saasaan kuu soo guursaday.
Haye. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waa ninkii yidhi gabadhu qalalasay qabtaa habaarayay. Bal ka war, ilaah baan ku dhaariyey.
Haa. Waxa
Qofkaa imanay ma la sii noolaan lahayd? Beenta kugu soo xergeliyey kuuri gabadhii way qalashay, way xanuunsanaysaa, way ku ogoshahay, way dhiman rabtaa. Markii dambena kugu yidhi waabaan kala tagnay. Mar dambe ma aamini lahayd? Aaminaaddu ma kugu soo laaban lahayd?
Waan aaminayaa oo duruuf bay haysata, reerkayga wuu ka qaaday duruuftii, walaalahay baan u danaynayaa.
Haye.
Waxba igama gelin naagtan kale. Walaalahay buu guri ii dejiyey, walaalahay buu ii bilaa, walaalahay waxbarasho ii bilaabay, calaa sunnati Allah wa rasuuli buu igu guursaday, sharciga diinta islaamkaan isku qabnaa, ilmaha u dhalay, wax iga galay male. Ani walaalaha iyo noloshayda dan iyo bes. Naagti ma qabo, naagti hadduuna qabinna waxba igama gelin.
Waxba ma kaamay gelinba.
Waxba igama gelin abaalkeedii waxay soo gashay, waxba igama gelin aniga.
Yaa Shakiira, ma ku raacsantihiin arrinka? Waxba igama gelin. Waa gabadhii abaalka u soo gashay, lacagta u kordhisay, ka warhaysay, aabbaheed lacagta ka siisay. Yaa ma ku raacsantihiin Shakiira? Go'aankaa ku raacsanna waa good, waa oohinta. Kuma raacsanin waa qosolka. Kulle anigu kuma raacsanin waan taabtay.
Aniga wax iga qusay iga 15 male, because aniga walaalada way dayacan yihiin, caruurtayda way dayacan yihiin. Aniga dayacii baan caruurtayda ka bixiyay. Walaalada iyadu waa hal shakhsi, laakiin 11 qof iyo hooyaday oo fiixi ku taalaan dayacii ka bi'iyey. Hooyaday fiixdii baa layga qalay, fax fax bay ii tahay farxadda hooyaday baa ii dana. Hooyaday way ii baashaalaysaa, walaalada way ii baashaalayaan. Ninka way kala tegeen. Ninkan haddaad kala tagtaan 100 naagood buu guursan karaa, waa xor noloshiisa, xorriyad kalgacayl ah. Waxaan ku adeer, ninkuna waa nin kaale iska aragaho farxad badanoo, waxaan ku military military dhalay weeye.
Adkaatay, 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 si toosay u adkaatay.
Si toosay u adkaatay ninka waxaan ku
Haye. Riri, Riri waa ku salaamay. Dad badan buu ka dhacay subscribe-kii caawa. Ugu yaraan 50 qof subscribe ka dhacay, waana dib u saaraan shaashadan inoo garaaca.
Wakaasta inta igu raacda eeg.
Imsaa kugu raacday? 50 qof?
Boqol iyo labaatan.
60 qof, 60 qof aa kugu taagan.
Boqol iyo labaatan.
Maame, 120 ku kaasoo horjeedaan.
Igama soo horjeedin, waad kala wareejisay.
Wallahi waa kaasoo horjeedaan. Waa 120 abaalka celin lahaa, san u fahmay abaalka celin lahaa.
Maxaa iga abaalkeede? Anu caruurtayda iidane.
Okay, ku soco. Haye.
Waxaan ku isla markaan saa u tegayba wadankii, bahal uuraan ku tuurtay anoo 5 bilooda dhic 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 dhicle bahal ilmaa gabadheeda yar intaa ii horordayso 3 jira dhidh aan hayno, waaba naagtii oo bahal gaadhiyo Mercedes la ordaysa.
Haye.
Way ii eegtay, daaqaday gaabisay muraayadda, way ii eegtay sida qofkan xageed ku arki jirtay. Naagtani mayna ahayn tii duruufta dishay dacaska xidhnayd berigii kala qalqaloocday balaayadan iskala ruxaysa ee uur kale, miyaanay tii ahayn? Mayna quduradii ahayn? Qudura waa oday qardhaasiraan maqli jiray. Ilaanaa bisad fooq saaray.
Haye.
Way yaaban tahay naagtu, meel alla meela igala qaad, way yaaban tahay. Way i eegtay, way i eegtay, way adjoogi weyday, way ii yeedhay. Waxay tiri: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Walaale, xageen kugu arkay? Saanin mooji meel ay igu aragtay walaal.
Waad garanaysaa, waad nasaqaysaa markaa.
Waa saxda, maxay soo nasaqo sayta walaal? Heble hebel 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 miyaadan hayn? Saan idhi maya walaal, qof kale ay igu qaldays. Alla walaal, malaa'igtiina meel wallaahi dhowadiina meel laga wada qaaday, gabadha isu ekaydeyna, weliba reer quracaasay ahaydoo tuulo halkaasay deganaydoo wakaa. Alla walaal, gabadhaasaan ku mooday, waan farxay. Haddaan ku arki lahaa maanta iyadoo joogta halkan, farxadaydu sajuud baan u istaagi lahaa, bay tiri. Heblaan ku mooday. Alla walaal, hebladii maad ma aha. Saan kuri maya walaal, oo maxaa saa ugu jeceshay gabadhaas? Alla walaal, iga daa, iga daa, bay tiri. Meelaan kala xidhiidhaan waayo, nambarna kama haynin wadankii oo meelaan kala xidhiidhaan waayo. Gabadh fiican ba iyadoo xataa lacag baan u diri lahaa reerkooda, waa caawin lahaa, laakiin halka markaan nimid baan iska mashquulay oo nin walba tiisa hays. Ninba ceesaanti ceel keenta, bay tiri.
Haye.
Ninba ceesaanti ceel keenta, alla yaa u sheegay, yaa ogeysiiya. Markaasaa waxaan ku yidhi walaal macaan, ha khayr allaha siiyo walaal, gabadha laftigeeda allaha bar, adna allaha ku barakay, qof fiican baa tahay walaal. Shaqaan leeyahay, nabadgelyo, waan degdegsanay. Haye walaal, igamay quusan. Dib bay iisii eegtay, eegtay, eegtay. Maxay ka qaaday? Kaamanaag waaye, maishaad wax kaga jari aragtaye, maxaad odhan?
Ilaahay baan ku dhaariyey, Shakira ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun? Sheekadan ma qof wanaagsan baa mise waa qof xun? Qofkii intaas oo dhan soo caawiyey, aan la ooyeynay, lacagaha dheeraadka u qoray inay xitaa dafirto iyadoo ninkii ka qaaday lagugu dhufay. Alla xumaa. Waa qof xun, waa qosolka, waa qof wanaagsan, waa oohinta.
Daniiste waa qof Waxay ii soo qoraysaan waa qof.
Waa qof xun, waa qosolka. Haye.
Waxa dhacday markaas walaal, halkan baan halkan naftaada u roono baa la yidhi, mogta xoolahaaga wax ka cuno. Halkan baan cambe yar iska cunaya. Waxa dhacday waa cambo odaygii ka dhacday berigii odaygaan ku guursaday wey hal cambo ka dhacay baan saaka helay.
Haye.
Waxa dhacday inaan iska dhaafay gurigii baan tagay. Waxaan kuli waryaa ayahow koortale ee beenaalaha ah ee nahaabka ah, war maxaad ilaad gabadha shalal baa ku dhacay, sawta gaadhiga kala jiidan wadata, waxaas adaan kugu soo xerogelinay naa shalala kuma dhicina buu yidhi. Xataa wuxuu yidhi jaamacadeedii bay kombaliterin ku samaysay oo naagta waxbay barataayo, gaadhiga ugu sarreeya magaaladay wadataayo, waa naag waxbar dukaana weli way furatay buu yidhi.
Haye.
Cidbo warkama hayso, farta dhaxay ka hadlaysaa buu yidhi.
Haye.
Anigu marka kuma soo lama murminba. Ilmi labaad baan caloosha ku sitaa, reerkayga nimco, walaaladii qayb baa iskuulkii sare dhigata. Waxaan kuri farxad ima laabalaabna, aabbahay biil baan u diraa, reer ayaday xataa ma xumaynin, wiilashaydii kaal nimcay ku jiraan. Walaalkay gabadh buu guursaday bakhaar ka shaqaynayay.
Waxaan ku idhi adigu ninkii nimcaan lugaha la galay. Teeda anoo fiirinaynin baan taydana fiiriyey. Ma fahan dantayda ninka ka dhex arkay.
Haye.
Laakiin waxaan iloobay markaas dee waxay ii gashay dee waan u hayaayo dee aakhira Alle ha u gaadhsiiye, laakiin anu adduunka nolol baan u baahanahay.
Mhm.
Naag nin looma daayo.
Mhm.
Waxa dhacday aaye.
Naag nin looma daayo.
Ha, waxa dhacday markaas inaan hufiya babe intaan idhi aan dukaanka ay leedahay ayaan ma aniga gabadh israacnay dukaankii baan tag. Alla waa inantii inanta u ekayd, xataa waa isku hadal. Gabadhay dhashaa meesha taagan, alla hooyey waa hebla, alla hooyey waa aniga maaha baan idhi. Keen gacantaada, gacanta waxaa jirta meel iga gubatay hadda ka hor, meeshii baa rabtaa inay aragto gabadho. Alla waa hebla, alla waa iyadii hooyey, gacantii mee, gacantii mee hooyey, gacantii meeday, gacantii meeday, yaaska xaaji inac gacantii meeday. Waxaan ku idhi waa waan ku idhi gacan maxay naaban iga foq, don't touch me, maxaa kugu dhaca adiga, what's wrong? Waa hooye waa hebla.
Kow.
Waxaan ku idhi dukaanka wax ma idinka adeegana sadar gabadha dib uga deg, waxbay naga iibsanaysaa. Waxbaan ka iibsaday. Ciyaalka gabadha way hadaaqaysaa anay rabtaa.
Mm.
Ilmahan yareen sitaa iyagu u egyahay. Ilmahan yareen aan wato reerku reer dhiigoodu adag yahay bay ahaayeen.
Mm.
Ilmahan yareen sitaaba wuxuu u egyahay ilmahan dadka meesha taagan buu u egyahay.
Mm.
Way iska soo baxaye gabadhii way idaba dhigatay, idaba dhigatay, idaba dhigatay, idaba dhigatay. Waxay ku qaadatay hal sano iyo badh inay isoo ogaato ninku inuu i qabo oon aniga hebladii ahay. Wadankiibay dad u dirtay, wadankiibay dad u dirtay.
Qof xun baad.
Waxay soo ogaatay reerkaygu inay gurigii degan yihiin, inuu ninkaasi i guursaday. Waxay soo ogaatay inuu been ii sheegay, uu ku yidhi gabadhaasaa xanuunsan, gabadhaasaa maxaan ku idhahdaayey xanuunsan oo aniga caawimaadaan iyada caawinaya aan u guursaday. Wixii oo dhan bay soo ogaatay, ogaatay, ogaatay. Way ka buuxdaa. Ilmaha yara ee marka aan dhalay wuxuu jiraa iska dha adigu sanadii wax yar buu jiraa. Maasha Allah tabaarakallah. Aniga oo iska socda oo intaan ilmihii iyo xanaano geeyey iska socda oo inta laygu yidhi maaragtay jilib ay xanuunaya lugeynaya bay iga hor timiday. Heble hebelay dhegeysa bay tiri intay gaariga muraayadda ii gaabisay. Waan ku ogahay hebel inuu ku qabo, inuu ku soo khayaanay, uu kugu yidhi heblaa bugta na waan ogahay oo dartay u guursatay, waxa dhan waan ogahay. Waxna kuuma qabo ee dukaankii berri iigu imo.
Mm.
Waan fiiriyay, waan iska aamusay. Gurigii baan tegay, waxaan is isagii ma u sheegtaa oo ma tiraahaa yacni gabadhiiba xaajadii bay soo ogaato, sheekadii bay soo ogaatay, ma tiraahaa, ma u tagtaa, ma iska joogtaa, ma u tagtaa, ma iska joogtaa?
Haye.
3 cisho baan bartii fadhiya, ma u tagtaa, ma iska daysa? Ninka xataa uu ila yaaban yahay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, waad isbedeshay, maxaa kaasiya? Inaan u tagaan doonayaa.
Haye.
Isagii waxaan ku idhi waryaa dhegeysa, gabadhii wixii oo dhan way soo ogaatay, waxayna doonaysaa inay ila kulanto oo ay aragtay doonaysaa, say kula tahay? Bahal dhirbaaxsha intuu qaaday buu labada dhaban iyo indhaha iigu shubay dhirbaaxsho.
Yaa.
Waxaan ku idhi il iyo dheg buu iga simay.
Laa xawla walaa quwata illaa
Naa bahal yahay, naa bahal yahay kan ee kan ee kan ah ee ka soo jeeda caa'ilatul faqri ee ummal faqarka ah een weligeed raamaa rasuul arag ee buulasha ku noolaydee cidiyaha dhulka ku qodi jirta, cidiyahaaga cagacagaf bayaan maalintan ku guursanaya naaya. Naama nolol baan ku gaadhsiiyey, baasaboor cas baad dhabta ku haysata, baasaboor cagaara dhabta ku haysataa. Naayaahe nolol aana adiga iska day aabbahaagii lugaa xita xiitaha lahaa xataa aanu arag baan ku siiyey. Naama xusataa macawista aabbahaa watay? Waxaa la odhan jiray qori ilo qori, xataa macawis sarandaa ma gadan jirin aabbahaa.
Imisaa ku farxay Shakira in la dhirbaaxo? Paa! Ilaahay oo la dilaa weliba. Imisaa ku farxay? Gacanta soo taaga. Inta ku farxday qosolka taabta. Imisaa ku farxay? Haye.
Oo maxay igu farxayaan waa
Wallahi waa faraxsan caawa tiimka oo dhan.
ay igu farxina bisinkii burdee. Waxaa ku yidhi naa bahal yahay reer baadiyaho aabbaheedna kabaha maaska ah xidhan jiray.
Haye. Mm.
Hooyadaadii dhuunta fiixda kulaadna waanigi kaaga qalinana fiixda ugu daayay ahayd islaanta meesha. Bahal yahay xuntaa gurigeygiina aan idin gelina balbaladii baan idinku celinayaa buu yidhi. Waxay ka soo jeedo aan aabaheed baraamaa rasuul arag ee wada. Foosha xumayd markaan guursanaysaa u taallay ma xusataa? Harag harag baa ureysay. Maantana waxaa kaa soo uraya wuri miski iyo cambar.
Adu markaad soo kaxaysanay maad maydhan jirin miyaa? Ma maydhataada?
May, sanadka ciidka ciid baan meedhan jiray, biyuhu qaali bay ahaan tuulaha.
Jiriftaa kugu taalay.
Aa jirifta 5 cishaa lay meydhayay intaan aroos ku jiray, huruudi wax laygu xoqay, jirfaa layga xoqay.
Timaha timaha maxaad marsan jirtay?
Timaha waxba macsaro iyo waxaasaa marin jiray, isku dhegdhegeen iyo ciid iyo waxbaa ku dhedheganaa.
Ayada baad u ekayd.
Iyadii naa qurux badan bay ahayd, anaa isu ekaa.
Af dheer baad. Haye.
Maasha Allah tabaaraka Allah, yaanan dhihine inkaari ku dhacday oo qaladi dishay odaygii. Waa aniga yaabay dhulka intaan fadhiistay. Oon maxaan ku walahi bari idaad baa marsan jiray been maa. Intaan fadhiistay dhulka baa iska ooyey. Maanaad caayaysa aabbahay, maanaad saa i leedahay, maanaa ehelkayga naa waan caayayaa aabbaha, waana ku celinayaa. Ee carar hadday hooye ku dhashay iridda ka bax buu igu yidhi.
Haye.
Waa aniga idhi waaya. Adigu markuu hal saac i caayayey, waagii markuu baryey, shaqadii uu gooyey, halkan uu fadhiistay, qureec buu soo sameeyey, mar rabaan u riixay, ciyaalkii baa igu ag wareegay, hooy hooy hooy, ilmaha cunto la cunay, halka way i barartay. Marka waxaan ahaa gabadh casoo waxaana is yar marmarisayoo barar iyo waxay isla xidhay meesha dhan way shantii farood bay igu sawiran.
Inaa lillahi wa inaa waa is caddaysay markaa markaad dibadda timid waa is caddaysay.
Intuu baraf intuu baraf Intuu baraf soo qaaday buu yuu meeshii bararka iga saar saarayaayo. Markaasuu leeyahay haddaan xanaaqo anugu aabbahayna ma aqaanee. Haddaan xanaaqo aabbahayna ma aqaanaano, haddaan xanaaqo waxaan doonaan idhaa la iima qabtuu yidhi. Hadda kahor madaxa fiixii iga taala, fiixdii baa layga jaray. Marka haddaan marba xanaaqa buu xuduudaha Jabaankaan galaa, laygama ficil qaato.
Ya.
Haa, laygama ficil qaato buu yidhi. Fiixdii baa halkii fiixdii baa layga jaray, waan sakaraadsan, laygama ficil qaato. Baraf buu halkii iga saar saaray. Kadibna qaniinyo.
Isagoo ku sasabaya xabiibi barafka kuu saarayo ayuu koolkana garaacaa.
Haa, telefoon buu u diray Jamhuuriyadda.
Haye, ma ka qabatay?
Maya maya maya, anu waxaas diyaar uma ihi, waxaan ku yidhi ma jirto. Adugu alcumuum warka oo warkii iyo xaalka isku dhammaystiran 3 beri buu isa sabeeyey. Dumar waa iska taqa, anagu dumar haddaan nahay masaakiin baa nahay, qalbi xabxaba. Idinkunbaa intaan khayaamay haddii la yidhaa xabiibi waan iska aamusnaa, moogtahay, ma calool xumin.
Mhm.
Waa ka yiri qalbi raalli ahow, hadda calaa sunnati Allah wa rasuuli baan kugu qabaa, waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, xumaan kuuma qabo. Maxaan ku idhahdaaye iska raalli ahow, waayahay baan ku idhi. Laakiin dilkii baan dee anigu rafaadaan iskaga soo koro, laakiin weligay layma dilin.
Mm.
Waan baxay anoon u sheegin. Maalintii dambe naag gabadhii baan ugu tegay dukaankii.
Haye.
Waan fadhiistay, waxay igu tiri sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa wax ma u dhaceen? Haa baan ku idhi. Waxay tihi halka markaad timid maxaa ogaatay? Inay beentood kala tagteen buu ii sheegay mar dambe oon aniga ilmo dhalay buu ii sheegay been. Waana ku jeclahay, abaalkaad ii gashayna waa ogsoonahay baan iri. Laakiin dhibka ay haystaa waxay tahay marka hore inaan ku caawiyaan doonayo, caawimaad inuu ii keenay ahayd. Markuu guurka igu xujeeyana duruuf baan iskaga sugnay, 3 sanana warkaama helin adiga, saasaan u guursaday, raalliga ahow.
Mm.
Waa tiri an waxba kuma qabo ninka, waxba nagama dhexeeya bay tiri. Halka markaa nimid bay tiri gacan qaad buu bilaabay ninkii, oo waxay tiri suu u joogun buu waxay tiri igu tuntay anaan waxba ku samayn, ana boolis baan wacoona laga saaray, ina yaroon dhalanimo baa arki karay tiri. Warqadii buu isiiyey, haddaad guursana waxba maaha, iska ilaali unyuuna ku dilin. Inuu idilayba ma ogo, aan bararsanaho makeup ku qarinayo. Hadiyad bay isoo siisay, waxay isoo siisay diracii kookaradii garbasaar.
Oo durtooda goormaad make-uptana baratay? War yaa Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa Maxamed.
Maad waalanta bootarka carruurta wax walba waa la marsadaaye. Waxaan waa budo yaroo dhac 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 wejiga lagu sii saliid naarjiinta inta la soo qaaday c m c da.
Horta idinkoo runta sheegaya, 1600 oo qofka ku joogtaan, markii ugu horreysay hablow aad barataan make upta goormay ahayd? Maalintii ugu horreysay aad marsatay, bal sanadka soo qora. Gabadh kastaa kaasta da'deedana lagu ogaanaya ee si loo kala ilbaxsanaa. Bal soo qora, goormaad barateen?
Hadda anaa hadlayo oo maaga saarane.
Haye.
Anigu runta haddaan sheegon Ilaahay subxaana watacaala ka baqo, makeupkii iigu horreeyey aan marsado 2006dii bay ahayd. Waxaan u socday xaflad Somaliland ah, waxaana joogay Sacuudi Carabiya.
Habeenkaas dee burcad maad marsatay kolley.
Sawirkaana ilaa hadda waa haya, wallaahi waa qurux. Hadda sawirkaas weliba waan xijaabanaya, haddaan rabo albanka intaa soo qaadan idinku qaban karaa, wallaahi anoo taaganoo macal calankii gashan.
Haye.
Qalanjo Ilaahay baan ahaa, Allah adduunya.
Sheekada markay dhamaato sawirkaana tusaysaa. Sawirkaas ma aragnaa caawa markay sheekada dhamaato mise waa iska dhaafnaa? Kolley waa xaaladaha jeexjeexay. Soco. Haye.
Waxa dhacday markaas hadiyad bay isiisay, waxay igu tiri ilmahaaga ilmuhu waa walaalo. Hadda kahorna dad walaalaynu ahay, ilmahayga way ku jecel yihiin, waadna mahadsan tahay, khayrna Allaha ku siiyo.
Ee iska ilaali bay igu tiri, haddana iyuna ku arkin.
Faaduma ma joogtaa ama ugaaso ama edo ama salaadii aniga ii taagan 4 daqiiqo.
Soo tuko, noo soo ducee.
Waan ka soo gaarsiinayaa siiba halaya sawirkaana ila sii sugayaa.
Iisoo ducee. Sujuuda, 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 igu soo ducee.
Sawirkan ila sii sugaa. Tiimaad gaartay sawirkaana ila sii sugaa.
Waay. Asxaabay, aniga laftigayga waan tukanayaa maqrib, maxaa xala?